Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay in malaayiin doolar loo ansixiyey Soomaaliya.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo bilowday dhageysigii labaad dacwadda mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay sababta dadka looga saarayo dhulka ku yaala magaalada Muqdisho.
Faahfaahiino dheeraad ah oo kasoo baxaya wiil yar oo ku geeriyooday barkad lagu dabaasho oo ku taala magaalada Hargeysa.
Ku dhowaada 30 arday oo dugsiga dhexe ugu baxday madarasada Ubaya binu Kacab oo xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne.
Soomaalida Sweden oo si kulul uga hadlay fal lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Hogaamiyaha Taalibaan oo dalka Qatar kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Marka la isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii kooban, bal iminkana ayagoo faahfaahsan wadajir duhurnimadan Mustaf Cali Cadow iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Cumar Dhaqane, kormeeraha waxbarashada Cabduqaadir Axmed Ibraahim, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Aadan Xasan Odowaa, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Galad Maxamed Warsame iyo xeer ilaalyaha gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cabdulle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey. Wasiirka ayaana sidoo kale qeybta nasashada garoonka diyaaradaha Beledweyne warbaahinta kula hadlay, waxaana uu si diiran uu kaga mahadceliyey soo dhoweyntii maanta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in magaalada Beledweyne sababta uu u imaaday ay tahay sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa waxbarashada gobolka.
Maamulka gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay ka hadlay sababta dadka looga saaray dhul ku yaala magaalada Muqdisho. Muuse Cali Xiro ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta dadka looga saarayo dhulka ku yaala Muqdisho oo maalmihii dambe ay ka taagneyd xiisad xooggan. Dhulkan oo loo yaqaano Kaasi Itaaliya ayaa ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Bayaankan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Yuusuf Madaale, ayaa waxaa lagu sheegay in burburinta iyo baneynta dhulkaasi oo ka yimid codsi safaaradda Talyaaniga ah ee Soomaaliya oo u baahan dhulkeeda. Burburinta dhismaha xarunta Kaasi Itaaliya waxay ka timid codsi nooga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo baneeyo oo ay u baahan tahay, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu yiri waxaa bulshada Soomaaliyeed loo sheegayaa inuusan jirin ganacsato ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonta. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u dhex wareegayay baraha bulshada muuqaallo qaar ka mid ah dadkii deganaa dhulkaasi oo ka cabanaya, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in dano shaqsi looga saarayo dhulkaasi, taasi oo meesha ka saaraysa maamulka gobolka.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, Bangiga Adduunka ayaa 75 milyan oo dollar oo deeq ah u ansixinaya dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada dib u dhiska hay-adaha dowladda. Dadaalka Soomaaliya ee ku aadan dhisitaanka hay-ado awood leh ayaana sidoo kale lagu xoojiyey deeq cusub oo dhan 75 milyan, waana deeqdii labaad ee laba deeq ah oo xiriir ah oo ka caawinaya dalka inuu horumar uu ka sameeyo.
Waddada ku aadan inuu ku guuleysto deyn cafinta qaybta ka ah barnaamijkan, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iyadoo ay markaasi ay jiraan xaalado kala duwan oo isdul saaran oo ay ka mid yihiin halista cimilada oo ay Soomaaliya ay markaasi wado barnaamijyadeeda la xiriira in isbeddel lagu sameeyo laguna dhiso hay'adaha dowladda laguna xoojiyo sidii markaasi maalgashi loogu sameyn lahaa qeybo ka mid ah waddanka. Bangiga ayaa sidoo kale intaas waxa uu ku daray in mashruuca Bangiga Adduunka ee siyaasadda horumarinta maaliyadda ee looga soo ee markaasi loo gudbiyey qeybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay sheegeen in arrintan ay aada u taageersan tahay dowladda federaalka sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa barnaamijkan. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa uu ammaanay isbeddelka dhaqaale ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo markaasi ku gadaaman. Waxaanay sidoo kale ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey dadaal kala duwan ee ku bixinaysaa sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa xasiloonida dhaqaale, dib u habeynta markaasi lagu dhisayo hay'adaha dowliga ee Soomaaliya markaasi si sare loogu sii qaado arrintani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana soo dhoweysay kana mahadcelisay taageerida miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka ugu deeqayo dowladda Soomaaliya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysigii labaad dacwadda mas'uuliyiin loo haysto musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne oo maanta mar kale ka soo muuqday Maxkamadda Gobolka Banaadir. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad u fariisatay dacwad ka dhan ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha maanta ka soo hor muuqday maxkamadda ayaa waxaa ka mid ah Abuukar Maxamed Cali oo ah maamulihii xafiiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ahaa maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, khasnajiga bangiga dhexe qaybta dakhliga ajaaniibta. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir oo daafuray maxkamadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu taa 1da bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abdidoon iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu waxay dhegeysatay waajda furfurashada xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maanta fadhigan wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud oo u soo bandhigaya maxkamadda, caddeymahaasoo lidku ah eedeysanayaasha saddexda ee Maxkamadda Gobolka Banaadir hortaagan maanta. Maxkamaddu waxay siinaysaa fursad xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu u dhammaystiro soo bandhigista caddeymaha si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba.
Dhinaca kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka Farxaan Cabdiraxmaan Jaamac ayaa si hordhaca u sharaxay cadeymaha ay u hayaan eedeysanayaasha.
Mudane guddoomiye, caddayntayda shanaad oo aan rabo maanta inaan maxkamadda gobolka horteeda keeno waxaa weeye eedeysanayaashu sidoo kale marka laga tago qodobka 241 waxay ku eedeysan yihiin qodobka labaad, waxay ku eedeysan yihiin qodobka labaad faqradiisa koobaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo soo baxay 21-kii bishii labaad 2016. Waxaan keeni doonaa caddaymo lacag dhiqis ah oo ay saraakiishani sameeyeen. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa laba arrimood oo kiiskaas caddayn u ah. Arrinta koowaad waxaa weeye fatashaaddii lagu sameeyey akoonnadooda oo laga helay natiijo ku tusinaysa qofkan dakhligii u soo gelayay dakhli ka badan inuu akoonkiisa maray. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan qodobkaas caddaymihiisa u keeni doonaa warbixintii hay'adda dabagalka lacagaha ama maaliyadda ee FRC hay'adda loo yaqaano. Hay'addaasna natiijooyinkii ay ama analysiskii ay ku sameeyeen akoonnadaas qaybo ka mid ah Ayaan iyadana maxkamadda horkeeni. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda horkeeni doonaa baadhayaashii ama saraakiishii xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo maxkamadda la wadaagi doona analysiskii ama gorfayntii lagu sameeyey sistamyadii la baadhay iyo dukumentiyadii iyo natiijadii ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan gudagalo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, sidaan sheegnay, waxaan sii wadaynaa sambalkii, maadaama xafiisku intan soo baadhay, soo macnaha soo daabacay, intii kalena soft ahaan aanu ku wadno. Waxaan rabaa si kooban oo aan waqti badan qaadan inaan maxkamadda ula wadaago si ay u noqoto itus oo itaabsii. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaan ku hayaa dukumentiyo loogu adeegay shirkad ka mida shirkadaha adeegga usoo doonata xafiiska fiisa kordhinta iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, kaarka ay bixiso xafiiska work permitka bixiya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa xusid mudan sidoo kale dukumentigan 2018-kii soo baxay bishii 10aad aan halkan ku hayo, bishii 12aad. Waxaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo.
Waayahay, markan haddii aynu eegno, ku dhowaad 30 arday oo dugsiga dhexe ugu baxay madrasada Ubaya binu Kacab ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne.
Bishii koowaad.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ku dhowaad 30 arday oo ka baxday xarunta Ubaya Binu Kacab qeybtiisa iskuulka ayaa waxaa munaasabad dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida macalimiintii, waalidiintii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka baxday margaska Ubaya Binu Kacab qeybtiisa iskuulka. Waxa ayna sheegeen inay halkaas kasii wadaan waxbarashadooda.
Sidoo kale markii laga hadlayo waa maalin farxadeed oo ardayga lala qaybsanayo farxaddii iyo safarkii dheeraay uu soo maray. Muhiimaddu waxay tahay inaan dhiirigelinno ardadaas maanta ka qalin bedelinayso fasalka sideedaad ee madrasada Ubaya binu Kacab ee ah dufcaddii labaad ee ka baxdo fasalka sideedaadka, isla markaasna diyaar u ah inay sii bilaabaan dugsiga sare fasalkiisa koowaad, form one-ka ama sagaalaadka. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar aan usoo jeediyo marka hore ardadaas ka baxayso sectionkaas ama qaybtaas. Qofka markii uu dhasho, uu xoogaa uu soo barbaaro, waxaa la geeyaa dugsi qur-aanka, lagu hormariyaa. Markuu muddo joogana waxaa lagu sixijiyaa in uu iskuulka loo bilaabo oo birimo looga bilaabo. Kabacdi wuxuu ka baxaa dugsiga hoose, haddana wuxuu kasii baxaa dugsiga dhexe, wuxuu kasii baxaa dugsiga sare, wuxuu bilaabaa jaamacad oo bachelor ah. Bachelor markuu ka qalinjabiyo, wuxuu kusii xijiyaa digriiga la yihahdo master. Kabacdi wuxuu kusii xijiyaa hadduu usii gudbaayay PhD leveliska markii la yidhaahdo. Aqoon ahaan macnaha ma ku kooban, laakiin intaasuu sii maraa. Marka maanta markii laga hadlo dufcaddan fasalka sideedaad, waxa ay ku jiraan marxaladii saddexaad.
Qaar ka mid a ardayda munaasabada loo qabtay ayaa iyaguna halkaas waxa ay ka soo jeediyeen waxyaabihii ay barteen.
المباشر منها فلا إشكال في ذلك ما دام بعيدا عن التشبه المذموم، والغالب أن كل احتفال داخل المدرسة يسلم من المحاذير والشرعية لتمام الضبط والمتابعة من المدرسة. ولا شك أن تكريم الناجحين والخريجين من الطلاب والطالبات في حفلات النجاح والتخرج ومشاركتهم في حفل تكريم وإدخال السرور عليهم وإهداء الهدايا والجوائز لهم من أعظم العبادات وأجل القربات، إذا احتسبها المسلم كتب الله له ذلك أجرا عظيما. وفيه أيضا إتباع للسنة النبوية، فقد ورد عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه كان يهدي ويهدى له ويقبل الهدية ويثيب عليها.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maamulaha xarunta Ubaya bin Kacab qeybtiisa iskuulka, Ustaad Cabdiwaaxid Maxamed Cabdulaahi, oo sheegay in ardayda maanta dhammaysatay fasalka sideedaad ay heerkan soo gaareen, taasina ay sabab u noqotay inay garab istaagaan macalimiinta xarunta Ubaya bin Kacab iyo waalidiinta, isagoona dhankiisa hambalyada u diray ardayda maanta dhammaysatay.
Iskoolka Ubay bnu Kacab waa markas oo waxyaabo badan lagu barto, laakiin qeybtan culumta caadiga lagu barto hoose dhexe waxay ka mid tahay qeybaha caadiga ah ee iskoolada ilaa grade 8 ay la mid tahay. Qeybtaas waxaa la aasaasay 2019-kii bishii sideedaad baa la aasay. Ilaa intaa waxaa noo qalin jebisay laba dafcadood oo maanta dafcadii labaad ayaan sagootinaynaa. Waxaan rabaa inaan hal mid kula dardaarmo ardada maanta fasalka sideedaad ka gudbay ee u gudbay fasalka sagaalaad. Waxaan rabaa inaan dardaarankaygaas kusoo gabagabeeyo. Waxbarashada ma ahan dhammaad ma leh, laakiin waxay leedahay marxaladay leedahay.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee markaska Ubaya binu Kacab, Ustaad Cali Xasan Waasuge, ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen ardaydani.
Runtii waxba layma hambaynin. Haddii ardada qalin bedelanaya ay tahay, haddii cilmigii ay tahay, haddii ay wax kasta ay tahay, waa laga hadlay. Laakiin waxaan rabaa, iskuulkan Ubay ibni Kacab waxaa la aasaasay, si aan filayo, 2019-kii bishii sideedaad ayaa la aasaasay. Maalintaa ayada ah runtii wuxuu ahaa bilow. Maantana waxaad arkaysaan in ardadii ka qalin jibisay fasalkii labaad loo
Cali Xasan.
Taa marka waxay ku tusinaysaa, insha Allahu tacaala, horumarka iyo horu socodka madarasada ay gaartay. Qaybaha ayada aan ku soo kordhinay waxaa ay runtii ka bilaabatay codsiyo ka yimid waalidiinta xaggooda oo ku saabsanaa in ay isku helaan qayb qur'aankii ah iyo qayb maadigii ah. Codsigaas annagoo ka jawaabayno ayaanu maaragtay bilownay. Falilahi alxamdu, maanta meel fiican ayuu marayaa.
Waxaad weli dhegeysanaysaan warka duurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn qeybaheedii dhexe. Waxaad soo dhegeysateen akhbaaraadka gudaha. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka intiisi kale, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Codsigaas annagoo ka jawaabayno ayaa
Ibrahimovic.
Rasmus Hojlund ayaa kusii dhawaanaya ku biiritaanka kooxda Manchester United. Adduun lacageed oo gaaraya 72 milyan oo euro ayuu xiddigan ugu soo wareegayaa Man U. Waxa uu tijaabada caafimaad ku marayaa xilligan garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xilligan waxaa la rumaysan yahay in xiddigan uu noqon doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. PSG ayaa la wareegaysa Ousmane Dembele oo ay ka qaadanayaan kooxda Barcelona. 26 jirkan ayaana go'aansaday inuu ku biiro kooxda ku ciyaarta ama ka ciyaarta waddanka Faransiiska. Barcelona ayaa bedelkiisa waxay ka doonatay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, waana xidiga Bortuqiiska ah ee 23 jirka Joao Felix xidiga la yidhaahdo. Kooxda Inter Milan ayaa xiiseynaysa daafaca qadka dhexe ee kooxda Chelsea, Tofi Chalobah ninka la yidhaahdo. Xidigan ayaana isaga hayaamayay kooxda Chelsea kadib markii ay la soo wareegeen xidiga ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Monaco. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxa ay lumisay xidigoodii ee Sadio Mane oo dhinacaasi Al Nassr ku biiray, waxaase ay ku dhow yihiin adduun lacageed oo gaaraya 80 milyan oo euro kula soo wareegaan xidigooda Harry Kane. Waxyaabahaas ay ugu weyn dhankaasi suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Chelsea goolhaye ay doonaysa, sidoo kalena Arsenal ayaa lamid ah oo iyadana goolhaye raadinayso xidigaas. Wixii kasoo kordho barnaamijyadan dambe, nabadgelya.
Kaka. Totti.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinay xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Hogaamiyaha Taalibaan ayaa kulan kula qaatay dalka Qatar markii ugu horreysay saraakiil ka tirsan Mareykanka tan iyo markii ay dalka dib ugu soo laabteen Afghanistan 2 sano ka hor. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa Isniintii shalay sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa kalsoonida labada dhinac. Wadahadalkan oo 2 maalin socday ayaa waxaa laisku soo qaaday ka qaadista cunaqabateynta iyo xorriyadda socdaalka, sidoo kale soo celinta hantida bangiga dhexe ee Afghanistan ee uu hayo Mareykanka. Sidoo kale wafuudda labada dhinac ayaa ka wada hadlay la dagaalanka maandooriyaha, arrimaha xuquuqul insaanka, ayuu yiri Cabdulqahaar. Taalibaan ayaa la wareegtay Afghanistan bishii Agosto 2021-da, waxaana halkaasi ku burburtay dowladii Afghanistan ee taageersanaayeen reer galbeedku kadib markii Mareykanku uu ka baxay dalkaasi. Ma jiro ilaa hadda wax wadan ah oo si rasmi ah u aqoonsaday Taalibaanta Afghanistan tan iyo markii ay xukunka dib ugu soo laabatay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramayay Qara Cabdullaahi Cusmaan iyo Mustaf Cali Cadow. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaynu warkan kiis xigaanu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Cusmaan iyo
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaa.